Shirkan ayaa ku saabsan sidii hay-adaha dowladda u qiimeyn lahaayeen habraaca mashaariicda dalka. Ujeedada munaasabadda ayaa ahayd diyaarinta manhajka qiimeynta qaranka iyo habraaca ama hagaha qiimeynta mashaariicda dalka, si sare loogu qaado go'aanka gaaris istiraatiijiyadeed, lana waafajiyo dareenka, qiyamka iyo dhaqanka bulshada Soomaaliyeed. Munaasabadda waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Shirkani waxaa kasoo qayb galay xubno ka socday Qaramada Midoobay, bahda waxbarashada, bulshada rayidka iyo xubno ka socday hay-adaha dowladda. Kusimaha isku-duwaha Qaramada Midoobay ee gargaarka bini'aadanimo, ahna madaxa hay-adda UNICEF ee dalka, Marwo Wafaa Saciid, ayaa shirka ka hadashay.
The government of Somalia now is looking at the new national transformation plan. There is a huge shift.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta, Maxamed Xasan Shire, ayaa sheegay in shirkani looga hadlayo habraacyadii lagu qiimeyn lahaa mashaariicda dalka.
Shirkan wuxuu daaran yahay maanta, workshopkan wuxuu daaran yahay sidii hay-adaha dawliga ah dhammaantood aan ugu diyaarin lahayn habkii ay ugu qiimeyn lahaayeen mashaariicda dalka jirta ee iyaga ay fulinayaan. Waxaad ka wareysan dalkan in mashaariic dhowr ay soo gasho oo ay ugu horeeyaan kan mashaariicda humanitarianka ama bini'aadanimada ah iyo kuwii horumarinta, xagga horumarinta developmentiga ah. Intaaba waxaa soo gala dalkan lacag kor u dhaafaya $1 billion sanadkiiba. 1 bilyan lacagta dollarka la yirahdo ka badan ayaa soo gasha oo iyo in ka badanba mashaariicda. Marka waxaan rabnaa in aan keliya aanan ka shaqaynin xagee bay ka baxeen, xagee bay lacagtaa gashay, si nidaamsan oo academic ah ay dowladdu la socoto. Mashruucan maanta lagu daahfurayo waxaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, aan rabnaa inay ka soo baxaan manhaj ama curriculum ay hay-adaha dowladdu qayb ka noqon doonaan, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, oo ay ku isticmaali doonaan habkii ama habraacyadii lagu qiimeyn lahaa mashaariicda dhan.
Gabagabadii, wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, ayaa tilmaamay in loo baahan yahay isla xisaabtan dhab ah si loo qiimeeyo in si saxa loo maamulay mashaariicda dalka laga fuliyo.
Barnaamijkan maanta halkan loo jooga oo ah in kick off loo suubiyo amaba la bilaabo processkii iyo wadatashigai iyo consultationkii laga yeelan lahaa nidaamka qiimeynta iyo, maxaan ku dhahaa, hirgelinta manhaj qiimeyn iyo korjoogteynta la rabo in la suubiyo, evaluation guidelines in la suubiyo la rabo, in manhaj loo suubiyo oo guidelines loo suubiyo oo standardization loo suubiyo oo la institutionalize gareeyo mashaariicda dalkeena lagu dhaqan lagu maalgeliyo, ha noqoto dadka budgetka dowladda laga maalgeliyey ama ha noqoto tan dibadda dadka nooga imaaday external aidka ah ee dowladda la siiyey ha noqoto, in la helo isla xisaabtan, qiimeyn joogto ah oo ka bilaabanaysa maalinta ugu horeysa oo planningka, marka la dhaqangelinayo maalgelinteeda, marka la sameynayo iyo markii la fulinayo iyo marka uu dhammaadaba, oo ah impactiga iyo saameynta dadka ku suubisa. Intaba inaan qiimeyn sax u helno waa waxa maanta halkan loo joogo, jihaynteedana aan u soconno.
Nimco Xasan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.